Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa subaxnimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha afaraad sanada 2022. Qodobada saaxiibayaal saakan idin hayana waxaa ka mid ah.
Waayahay, labada iskool waa dadaaleen, Salaaxudiin Dhahar iyo Sinujiif.
Natiijada iskooladii xalay ku tartamay barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee ka baxa warbaahinta Daljir, warbixin ayaad maqli doontaan. Shacabka Muqdisho oo ka hadlay xubnihii guddiga doorashooyinka ee ra-iisul wasaare Rooble ka saaray guddiga iyo qoraal kasoo baxay NISA. Xildhibaano ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho, islamarkaana kamid ahaa xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed, oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib u yeeritaankii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo sheegay inay garab istaagayaan dadkii ku hantibeelay dabkii ka kacay Hargeysa. Bashiir Cabdiqani oo ah aabo Soomaaliyeed oo bulshada ka codsaday inay caawiyaan, iyo xilliga la bilaabi doono jidka wadaagsin ee isku xira kastamka Tuur Dibi ee Goldogob iyo Garacad. Qodobadaas iyo qodobo kale ay kamid yihiin warkii koobnaa ee qeybta ka barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin hayaa. Magacaygu waa Jeekay, xarunta Daljira Gaalkacyo ayay ku sugnahay. Dhammaan efmiyada Daljira Soomaaliya ayaad ka dhageysanaysaa barnaamijka iyo idaacadahan baa wadaagtana sida Somaali America Radio KLY muujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfo oo degmada Xarfa, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Live oo caalamka oo dhan aad naga dhageysanaysaan. Waa mar kale iyo Saaka iyo Dunida, balse intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warka kooban ee qeybta barnaamijka ka ah oo aan idiin dulmaro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Beesha caalamka ayaa ku boorisay in horey loogu sii socdo u diyaargarowga 14-ka bisha Abriil ee loo asteeyay dhaarinta xildhibaanada, iyadoo ay socoto howsha xalinta arrimaha kale ee taagan iyo dhamaystirka kuraasta ku harsan Hirshabelle iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale beesha caalamka ay walaac xoogan ka muujisay in qoondada haweenka inta badan ay meesha ka baxday, waxayna ugu baaqday maamulada doorashada ay ku harsan tahay inay si degdeg ah u xaqiijiyaan qoondada haweenka. Warka beesha caalamka ayaa intaasi kusii daray: "Waxaan aada uga xunnahay qaladaadkii faraha badnaa ee lagu arkay guud ahaan dalka iyo fashilkii niyad jabka leh ee ku yimid xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ee matalaada haweenka ee baarlamaanka, sida uu qabo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Waxaan rajeyneynaa in aan aragno haween badan oo lasoo doorto maadaama kuraasta harsan ee Hirshabelle iyo Jubbaland lasoo gabagabeynayo. Doorashada kadib, waxaa dadka Soomaaliyeed waa inay labalaabaan dadaalada lagu xaqiijinayo in haweenku ay si buuxda uga qayb galaan oo ay door hogaamineed ka qaataan go'aan gaarista qaranka ee dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada," ayaa lagu yiri warka kasoo baxay beesha caalamka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo marar kala duwan soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay uga hadlay digniin ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hay-adda ayaa digniintaasi ku shaacisay shirqool ay sheegtay inay Al-Shabaab dooneysa inay ku disho madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Si kastaba ha ahaatee, digniinta ugu dambeysa ee Twitter-ka ee NISA waxay muujineysaa argagaxa Nabad iyo Nolol ee ku aadan qabsoomidda doorashada haddii aan la soo saarin tallaabooyin ku filan oo lagu xakameynayo madaxda NISA. Hay-addu waxay noqon doontaa tiyaatarka lagu qorsheynayo howlo xunxun oo khatar gelinaya doorashada, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey qoraalkii NISA kasoo baxay, iyaga oo shaki ka muujiyey. Ammaanka madaxda ugu sareysa ee Soomaaliya ayaa aada loogu baqayaa kadib markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay baahisay in Al-Shabaab ay qorsheyneyso dilkooda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa si gaar ah loogu sii baqayaa, baa la yiri, amniga ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo mar aan fogeyn meel fagaaro ah ka sheegay in loo soo diray fariimo hanjabaad ah.
Ninka lagu magacaabo Maxamed Maahir oo ah sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayay NISA sheegtay inuu wado fulinta qorshaha lagu beegsanayo madaxda ugu sareysa ee dalka. Guud ahaan waa intaas warkii koobnaa ee qaybta ka barnaamijka Saaka iyo Dunida. Haatanna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay sida qodobadaba aad ku maqlayseen, ilaa lix iskuul ayaa xalay ku tartamay barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee ka baxa warbaahinta Daljir. Haddaba sida ay iskoolada ku kala badiyeen waxaa warbixinta ku eegaya waryaheena Maxamed Ibraahim Geele.
8, 9, 10, 11, 12, 13.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo ay qabato warbaahinta Daljir ayaa xalay galay habeenkiisii koowaad, waxaana fooda isku daray lix iskuul oo ka mid ah kuwa dugsiyada sare ee Puntland. Barnaamijka Tartan iyo Tacliin ayaa sanadkan waxaa ka qayb galaya 32 iskuul, waxaana uu ka xiiso badan yahay sanadihii hore marka loo eego diyaargarowga iskuulada. Qaybtii koowaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin ayaa waxaa ku tartamay dugsiga sare ee Faarax Maxamuud Secondary oo ku yaal degmada Boocame iyo dugsiga sare ee Imaam Shaafici oo ku yaal magaalada Boosaaso, waxaana guushu raacday dugsiga sare ee Imaam Shaafici Secondary School oo helay 9 dhibcood, halka Faarax Maxamuud Secondary oo ku yaal degmada Boocame uu helay 8 dhibcood. Qaybtii labaad ayaa waxaa ku tartamay iskuulada Salaaxudiin Secondary School oo ku yaal degmada Dhahar iyo dugsiga sare ee Sunujiif oo ku yaal deegaanka Sunujiif ee gobolka Nugaal. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, gudoomiyaha barnaamijka Tartan iyo Tacliin, ayaa ku dhawaaqaya sida ay kusoo dhammaatay natiijada tartamayaasha dugsiyada sare ee Salaaxudiin iyo Sinujiif.
Waayahay, labada iskool waa dadaaleen, Salaaxudiin Dhahar iyo Sinujiif. Sinujiif baa waxay ka jawaabeen afar su-aalood, tan labaad, tan koowaad, tan labaad, tan afraad iyo tan shanaad. Waxay gafeen su-aasha saddexaad, waxaana ka faa'iidaystay oo hal dhibic ku helay Salaaxudiin. Salaaxudiinna shantoodii su-aaloodba si wanaagsan bay uga jawaabeen. Markaa 10 dhibcood oo su-aalahoodii ay ka jawaabeena iyo hal dhibic oo ay ku heleen ka faa'iidaysigii ka soo gudbay Sinujiif tay gafeen bay heleen. Marka waa 11 Salaaxudiin heleen iyo 8 ay heleen Sinujiif weeye. Waa wada dadaaleen, guushiisa waxay raacday Salaaxudiin Dhahar.
Qaybtii saddexaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin ayaa xalay waxaa fooda isku daray dugsiga sare ee Daahir Ogle oo ku yaal degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn iyo dugsiga sare ee degmada Ayl. Markii uu soo dhammaaday tartankii u dhexeeyey labada iskuul, waxaa natiijada ku dhawaaqay xogayaha guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Cali Maxamed.
Caaway oo ahayd wareeggii koowaad, habeenkiisa koowaad, qeybta saddexaad, waxaa ku tartamayey labada iskuul oo kale ah Daahir Oglo oo ku yaala degmada Buuhoodle iyo Ayl Secondary. Iskuul kastana wuxuu lahaa shan su-aalood. Haddaan ku horeeyo iskuulka Ayl Secondary School, shantiisii su-aalood si dhammaystiran buu uga jawaabay, wuxuuna ka faa'iidaystay su-aasha afraad oo soo baalmartay Daahir Oglo. Waxaa marka iskuulka Ayl uu helay 11 dhibcood, halka Daahir Oglo shantiisii su-aalood uu ka jawaabay afar ka mid ah, sidaasna uu ku helay 8. Caawa waxay guusha ku raacday iskuulka Ayl Secondary School.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo ah mid aada u xiiso badan ayna qabato warbaahinta Daljir bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa waxaa maalgelinaysa shirkadda isgaarsiinta Golis iyo Salaam Banki, waxaana caawi jira tartamo xiiso badan. Qaybta koowaad ayaa waxaa isku arkaya dugsiga sare ee Yaasiin Nuur iyo sidoo kale dugsiga sare ee Qaran Secondary. Qaybta labaad ayaa waxaa wada tartamaya dugsiga sare ee Cumar Samatar iyo dugsiga sare ee Nugaal oo ku kala yaal Garowe iyo Gaalkacyo. Qaybta saddexaad ee tartanka caawa waxa uu dhex mari doonaa Mubtada Secondary oo ku yaal degmada Buurtinle iyo Gambool Secondary oo ku yaal Garowe. Maxamed Ibraahim Geele, warbaahinta Daljir, Garowe.
Waa hagaag. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen guddigii laga saaray guddiga doorashooyinka qaranka, islamarkaana uu ka saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, iyo qoraal kasoo baxay hay-adda NISA oo ku aadanaa digniin loo diray madaxda sare ee dalka. Waxaa warbixintan Muqdisho kasoo diray waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Kadib markii xalay warqad qoraala oo ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa waxaa qoraalka ka soo baxday ra'iisul wasaaraha lagu yiri waxaa laga saaray guddiga doorashooyinka heer federaal xubno ka tirsan guddigaasi oo uu ka mid ahaa Maxamed Xasan Cirro, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal, iyo sidoo kale Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan, kuwaasoo lagu eedeeyey in shalay ay bilaabeen is-hor istaag ay ku sameeyaan shaqada ay wateen guddiga doorashooyinka heer federaal, islamarkaana diiwaangelin iyo shahaadooyin ay ku wadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee 11aad ka mid noqonaya. Haddaba arrintaasi waxaa siyaabooyin kala duwan ugu hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay in shaqada uu wado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inay tahay mid aada u wanaagsan, halka kuwa qaar kalena ay tilmaameen in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya culeysyo kala duwan uu saarayo guddiga doorashooyinka heer federaal, islamarkaana aysan u madax banaaneen shaqadooda, siday hadalka u dhigeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Waaberi. Haddii aan ra'iisul wasaaraha aan guddigii waagi dhow xilka ka qaaday, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed oo dhana doorashada u dhiibatay, madaxweynuhu waa ku wareejiyey doorashada, amnigana waxaa ka jira iyadana waa ognahay. Marka ra'iisul wasaaruhu qofkuu rabana xilka waa ka qaadi karaa, kuu rabana waa magacaabi karaa. Xildhibaanada lalahaa maalinahood waxaa laga reebay shahaadada loo diidana. Haddee ra'iisul wasaaruhu wuxuu cadaalad darra inuu reebo xaqu u leeyahay, xaqu u leeyahay inuu reebo wixii boob ku soo baxay. Waana ognahay oo kuraasta qaarkood inaysan wax doorasho leera ku imaan oo boob iyo xoog ku yimaadeen, dadkii lahaa oo odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii aysan hal qofna soo dooran oo ciidan doorteenna waa la ogyahay. Haddee cadaalad darra ra'iisul wasaaruhu raalli ka noqon maayo, waa inuu ka soo hor jeestaa wixii xumaan ku yimid. Awoodda ra'iisul wasaaruhuna isagaa iska leh, qofkuu rabana xilka waa ka qaadi karaa, kuu rabana waa magacaabi karaa.
Aniga magacayga waa Daahir Xuseen. Arrinta guddiga doorashada ee la kala diray waxaan u arkaa inay tahay arrin siyaasadaysan, maxaa yeelay guddiga doorashada hadda shaqo fiican ay qabteen, doorashada sida loogu talagalay u wadaan, laakiin waxaad u malaysaa inuu dhinaca ra'iisul wasaaraha ay xoogaha uu guddiga ka haysto culays. Markaan waxaan aaminsanahay maadaama guddiga doorashada ay doorashada sida loogu talagalo u qabteen, howshoodiina ay hadda gebagaba ay marayso, meel gebagaba ay marayso, in xoogaa dhanka siyaasadda maaragtay dhanka ra'iisul wasaaraha oo xoogaa culays ka haysto guddiga oo cadaadis uga jiro. Culayskaas wuxuu yahay asagii madaxweynaha waa isku dhacsan yihiin, waa la socotaa. Maadaama asagii madaxweynaha isku dhacsan yihiin, si walba oo maaragtay ra'iisul wasaaraha wax madaxweynaha dantiisa ah oo ugu macnaha madaxweynaha uu arko inay dantiisa yihiin oo asagan ugu hortegi karo inuu uga hortago oo isagu u shaqayn.
Marka maxaa leedahay doorashada Soomaaliya sida u socotay, sidee kula muuqataa?
Walaa hadda doorashada si hufan oo macquula u socotaa, inkastoo kuraas badan la boobay oo musuq maasuq badan iska jiro, xagga ra'iisul wasaarahana maaragtay uusan sida uu doorashada wadaa iska macquul taha, laakiin xoogaha kuraas badan la booba jiraan. Haddana guddiga doorashada in la kala diraayo waxaan aaminsanahay inay tahay arrin siyaasadaysan, xagga ra'iisul wasaarahana ka socoto.
Maxaa is leedahay waxaa lagu dhamayn karaa?
Wallahi waxaan isleeyahay waxaa lagu dhammayn karaa in guddiga doorashada faraha looga qaado, maadaama ay yihiin guddiga doorashada inay maadaama ay u madax bannaan yihiin doorashada in ayaga ay qabtaan, ay maamulaan, in ayaga loo madax banneeyo doorashadoodana ayaga ay wataan, ra'iisul wasaarahana faragelinta oo ka dhaafo.
Magacaygu waa Shaafici Cali Axmed. Run ahaantii waxa Soomaaliya ka socda anigu waxaan u aragnaa wax in dadka lagu dheeldheelayo, maxaa yeelay mar waxa la guddi baa laga saaray, mar kuwaa lagu soo daray. Markaa halkaa waxaa ka muuqata in aanay meesha doorasho ka socon, ay ka socoto nin jeclaysi iyo qof jeclaysi iyo wax aan la garanayn oo aan hadda halkan laga sheegi karin. Markaa doorasho walba may hayne, waxay ahayd wax uun dadka lagu marhabaabinayo. Ra'iisul wasaarena doorasho ma wado, madaxweynena ma wado, dadka shacabka uunbaa ee masaakiinta baa rabaa sidii loo dhibaateyn lahaa ee loogu dheeran lahaa wakhtiga dhibaatada lagu jiro. Sanadkan hadda abaar baa lagu jiraa, sixir barar baa jira, haddana doorashaa jirta. Marka dadku baa la rabaa in si loo sii dhibaateyn lahaa oo dhibaatada loogu kor loogu sii qaadi lahaa. Doorasha meesha kama soo socoto. Soomaaliya idinku tashada, nimankan meesha jooga dantiina ma wadaan, dantooda gaarkaa bay wadaan.
Dhinaca kale, shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay warqadda ka soo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ay ku sheegayso in la beegsan rabo xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha, taasoo la yaab iyo fajac ku noqotay shacabka ku dhaqan caasimadda oo sheegay in arrintani ay horseedayso in doorashada dalka la qorsheynayo inay ka dhacdo in dib ay u dhacdo, islamarkaana dalka fooday iyo qalalaase kala duwan xilligaani uu wajaho.
Wanaaguma arko, wanaaguma arko, waayo sababtoo ah maanta haddaad la jeclaado, haddaan maanta la jeclaado Farmaajo ha la dilo, haddaan la jeclaado ra'iisul wasaare ha la dilo, berina anaa lay dilayaa.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi dadka islaamkuna waxa weeye haddaanad waxa la yidhi qof islaama aanad u naxariisan amaanad ka nixin, wax islaamnimood kugu jirtaa ma jirto. Innaga saanu hadlayna isaanana birito hebel dilista iyo qaraxaan la jeclaysanaya, innagana saasuma laynagu dhammaynaya. Wallaahi waxaan jecelay qaraxaa la sheegayo in amniga laga hortago, in laga hortago oo halka dhibtu ka soo socoto laga hortago oynu ka tashanno. Maanta haddii madaxweyne lanaga dilo, ra'iisul wasaare lanaga dilo, de annagana waa lana dilayaa, meelaanu ku noolaanana ma jirto. Haddii saxafigii la beegsado, madaxweynihii la beegsado oo hooyadii la beegsado, wallaahi anigu shaksi baan hoo sahre haddaan hay waxaan odhan lahaa Soomaali gogol nabdeed marka u horraysa horta aynu ducaysano. Soomaali ducaynu u baahannahay. Soomaali geesinimadeeda iyo wanaaggeeda iyo caqligeeda iyo aqoonnimadeeda iyo wanaaggeeda meel walba lagu arkay. Soomaali waa lagu tashaday, Soomaali waa lagu guuray. Soomaali waxaan odhan lahaa geed hoostii gogol nabdeed Soomaali ha ku tashato, aynu ducaysano. Ka Farmaajo dilaya annaga hadh nooma soo jiidayo, ka ra'iisul wasaare Farmaajo dilaya annagana beri wuuna dilayaa. Saxafiga marka la dilo, Farmaajo la dilo, ra'iisul wasaare la dilo, hooyo la dilo, halkaynu ku noolaana? Soomaali sida lanoo beegsanayan saa ugu dhammaanana. Anigu waxaan odhan lahaa anuun Farmaajoay noqoto, hooyay noqoto, Soomaali madax iyo mijo. Waxaan odhan lahaa Soomaali geed hoostii ha ku tashato. Shaksi baan ahay, weli dow idaacad weli maanta ka hortow shaqalada dowladda iyo idaacad ma gelin, kamana hadal, laakiin maanta waan ka hadlayaa. Maantana qabiil ma taageeraysanayo. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baan tala saaranna.
Waxaa shakigaas guuxaas ummadda Soomaalida dhan ku jira, inta wax garato dhan shakigaas waa ku jira. Marka annaguna sidaasaan uga shakisanna. Marka waayahan xaaladdu say iskugu darsan tahay lama yaqaan ba allo amuuraha saal ilaa waddanku uu ka baxo, waddanku uu ka laalaada qar, ilaa uu qalkaas ka baxaano doorasho la gaarana qarka ka bixi maayo, waa ku jira. Wax kastoo doorashada dib loogu dhigaana waa samaynayaan qoladan fillada fadhidaahu. Marka Ilaahay ummaddaa ka gargaaraan leenaha. Waa lagu qatalmay madaxweynahan, madaxweynihi lagu qatalmo lagu fuudaadaa la yidhaaha. Waqti madow, taariikh madow aan soo marnay. Marka Ilaahay dib nooguma celiyo wixii aan soo marnay.
Cabdiraxmaan Waabere, warbaahinta Daljir.
Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay dib ugu laabtay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafna ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba xildhibaanadaasi dib ugu laabtay Baydhabo oo warbaahinta kula hadlayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Salaan kadib, ujeedkeennu wuxuu ahaa inaan halkan u imaano wada tashi aan la sameyno bulshada qaybaheeda kala duwan ee Koonfur Galbeed, sida madaxda dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada iyo waxgaradka, iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kadib markii ay dhacday in uu qaaday Ra-iisul Wasaare Rooble tilaab caqabad weyn ku noqotay hanaankii doorashada marayay heer gabagabo, oo runtii aan islahayn mar dhow doorasho ayaa dalka ka dhici doonto. Maxaa yeeley Koonfur Galbeed waxay dedejisay doorashadii iyo doorashooyinkii ka dhici lahaa. Xildhibaanadii labada aqal si habsami leh ayay lagu soo wada doortay. Markay doonayeen inay u diyaar garoobaan doorashadii iyo dhaartii, nasiib daro waxaa dhacday in ra-iisul wasaaraha oo madasha qayb ka ah inuu qaaday tilaab aan isleeyahay asaga keligiisay gaar u tahay oo cidna uusan ka talagelinin, taas oo runtii bulshada Soomaaliyeed dhammaanbu ay u arkeen in ay doorashadu dib u dhac weyn ay ku keeni karto. Markaan aragnay duruufahaas adag oo runtii dalkeennu u keeni kartay dhibaato, waxaan go'aansanay inaan dib ugu soo laabanno deegaankeenna oon warbixin aan ka siino oo aan la tashano dadkeenna bal xaaladda dalka uu maraayo iyo duruufaha adag oo dalka uu galayo iyo wixii aan ka yeeli lahayn, inaan wada tashi guud aan ummadda la tashanno. Ma dooneynin inaan iska qaadno tilaab oo dadkayna aysan nala ogeen, iyagu ay runtii na doorteen. Sidoo kale tilaabtaas uu qaaday waxay runtii dhibaato ku noqotay qabaa'ilo gaar ah oo ayagu kuraastoodii si habsami lah kusoo doortay oo si xora kusoo doortay, iyo ergadii sharafta laheyd oo dhan lama sharfin, lama xushmaynin, lama qadarin. Ma garan karo sababta kaliftay in tilaabtaas la qaado.
Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay wada tashiye kadib shir jaraa'idada qaban doonaa, annagoo tashanay dalkeena dib ugu laaban doonaa deegaanka aan ka imaan haddii Ilaahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bishii afraad 2022, waxaan ku sugannahay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan saaka kusoo dhaweynay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo xildhibaanadii ugu badnaa ee deegaan doorashadooda ay ahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka tirsanaa labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare. Xildhibaanadaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa magaalada Muqdisho, iyagoo howlo shaqo howlaha xaggaas u joogay. Maanta waxaan kusoo dhaweynay marka tiro ilaa iyo lixdameeye kasii badan oo xildhibaano ah oo isugu jiro labada aqal. Waxayna u yimaadeen shir wadatashi ah oo dhammaan xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isugu yeereen inay ku yeeshaan maalmaha soo socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas wadatashiga oo looga hadli doono arrimaha xasaasiga ee siyaasadda ee taagan iyo carqaladeynta joogtada ah ee lagu hayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale masiirka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ahayd dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee bilaabay arrimaha doorashooyinka, kana shaqeeyay in dalka uusan burbur iyo dib u dhac uusan ku imaanin, si nabad ahna doorashada ay kusoo gabgabowdo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqatay inay socdeen arrimo lidi ku ah nabadda iyo horumarka iyo arrimaha doorashooyinka guulaha laga gaaray. Sidaa darteed xildhibaanada labada aqal ee deegaanadooda ay yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxay isugu yimaadeen magaalada Baydhabo. Dhammaantood way ku sugan yihiin. Maalmaha soo socdana waxay yeelan doonaan shirkaas wadatashiga ah oo aan isugu wacnay labadeena aqal inta ka tirsan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan ka soo saari doonaa warmurtiyeed hadduu Alla idmo shirkaas wadatashiga ah markaan yeelan kadib. Marka maanta waxay ahayd keliya soo dhaweyn aan soo dhaweynayno xildhibaanadaas saaxiibadeen ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa Muqdisho, oo aan kusoo dhaweynayno xaruntoodii kumeel gaarka ahayd, si shirkaas wadatashiga ah dhammaan xildhibaanado dhan go'aan wadajir ah ay ugu soo saaraan. Waxaan leenahay marka xildhibaanada saaxiibadan ah, soo dhawaada dhammaantiina, magaaladiina kusoo dhawaada, deegaan doorashadiina kusoo dhawaada. Insha Allah shirkaasni waxyaaba oo muhiim ayaan kasoo saari doonaa, warka ma badanay.
Maareeyaha shirkadda Wadaagsin ee dhisaysa dekeda Garacad iyo jidka isku xira kastamka Duurdibi ee Galdogob ilaa Garacad ayaa wareysi uu siiyey Raadiyo Daljir waxa uga hadlay xilliga ay bilaabanayso dhismaha jidkaasi.
Markaas baa waxaa noo qorshaysan in si rasmi ah labadaas jambi u howlgalaan oo ay u furmaan maraakiibta ganacsiga iyo doonyaha inay kusoo xirtaan oo ay si toos u shaqa bilowdo. Isla iyadoo ay taasi socoto baa haddana labada jambi oo kale shaqadoodu aysan marna hakad geli doonin haddii Alla idmo. Marka waxaana noo qorshaysan guud ahaan shaqada dekedda sanadda soo socda haddii Alla idmo inay waxalla wixii dhismaha la xiriira dekedda ay soo gabagaboobaan.
Waa gartay. Mashruuc waxaa jiray mashruucan daba socday oo ah jidka Wadaagsin, maxaa hortaagan in la bilaabo?
Mashruuca horta saa ka warqabtaan wuxuu ka kooban yahay waa saddex qaybood ka kooban yahay ama afar. Qayb waxa weeye waa hirgelinta dekedda casriga oo Garacad, deegaanka Garacad laga hirgelinayo. Qaybta labaadna waxa weeye waa wadada transit corridorka, koridoorka wadada isku xiraya Garacad, Gaalkacyo ilaa iyo Galdogob, Tuurdibi, mashruuca 3G-ga la yiraahdo. Waxaa kaloo isagana mashruuc qayb ka ah in dry port laga hirgeliyo meesha la yiraahdo Tuurdibi, sidoo kalena Gaalkacyana laga sameeyo distribution center, iyadana lafteeda alaabaha halkan kasoo dega la geeyo oo maarata gobolada dhexe iyo waxa wixii aadaya ay halka ay ka adeegtaan, ama qofku alaabtiisa uu ka qaadan karo Gaalkacyo ama intuu Garacad yimaado uu ka qaadan karo. Marka qayb muhiim ah waxaa ka ah mashruucan hirgelinta wadada isku xirta Garacad, Gaalkacyo iyo Galdogob. Arrintaas howlo badan baa laga qabtay. Waxaa ka mid ah inaan u qareennay oo mashruucan hadda top priority wuxuu ugu jiraa wasaaradaha qorsheynta ama heer federaal ama heer maamul goboleedka Puntland. Mashaariicda maaragtay u qorshaysan in la hirgeliyo sida ugu dhaqsaha badan buu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa la sameeyey oo hadda annagoo kaashanayna Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka iyo hay-adda Puntland Highway Authority ama PHA annagoo kaashanayna, waxaan sameynay feasibility study dhammaystiran oo waddada lagu sameeyey, oo ay runtii fulisay company, shirkad Kenyana oo la yidhaahdo WS Surveyors iyo hay-adda CAD Institute oo iskaashanaya. Mashruucaas hadda gabagabo maraya. Insha Allah bishaan foodena kusoo haysa Abriil bartankeeda ba waxaan rajeynaynaa dhammaan dokumentiyadii, designkii, qiimeyntii oo dhammaystiran inay soo gudbiyaan. Surveygoodii, howlahoodina waa dhameeyeen. Marka waxaan kaloo soo iibinay qalabkii waddada lagaga shaqayn lahaa, oo iyadana hadda insha Allah aan rabna inaan ka howlgalno ilaa inta laami la helayo, inaan samayno jidcaddo weyn oo diyaarsan oo baabuurtu ay si fiican ugu socon kadho. Qalabkii oo dhammaystiranna waa keenna insha Allah, iyadana mar dhow bay shaqadiisu bilaabanaysaa.
Waayahay maaray, waxaa jirtaa in maras Etoobiya oo kaleeto ay saami ku darsatay dekada, lacag ku maalgelisa xanaan ay jirta, sida Berbera oo kale. Arrintaa ma jirtaa?
Annaga hadda ilaa hadda cid ajnabi ah oo mashruucan wax ku darsatay ma jirto. Sideedana dee mashruuca waa mashruuca ay gacanta ku hayaan shirkad private ah. Marka concessionka yani dowladda Puntland iyo kambaniga udhexeeyahay waa waxa weeye waa private. Marka dowlad kale annagu lamaba dhiilgarayn karno, laakiin ma ahan nagama xirna inaan maaragtay la dhiilgarayno shirkadaha caalami ah inay maalgashadaan oo private ah, inay maalgashadaan, maalgelinta ka qaataan, ma ahan wax maaragtay reeban. Laakiin ilaa hadda mashruucan wax ajnabi ah oo maalgashaday ma jiraan.
Maraya, waxa kaloo aan weydiin, waddanka dekedaha ku yaala geeska dalalka ku yaalana waxay leeyihiin iyaguna dekada casri ah. Suuq ma loo hayaa marka dekedo iyo meela iyadiina ay ka faa'iido iyo cid kaloo ka faa'iidaysato waaweyn oo dalal weliba loo helaa caadi, maadaama Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya laftigooda badan ay dekada leeyihiin?
Waa su-aal muhiima runtii. Waa run, dekadaha dekado badan baa ku yaala geeskan Africa oo maaragtay bad weyn leh, badda ama maarata ha ahaato ama Gulf Sea ha ahaato ama badweynta Hindiya ha ahaato. Laakiin deked kasta waxaa saaran culays aada u tiro badan, ama dekadaha Jabuuti, Berbera, Boosaaso, Muqdisho, waa arkasaayo. Yani waxa weeye culaysku aad buu u badan yahay. Dekado badan baan u baahanaa. Waxaa laga yaabaa in wadamo kale wax nooga soo degaan ama diyaarada wax lagu keeno, iyagoo maaragtay aan haysano khayraad dhinaca badda ah. Marka dekedan Garacad meesha ay ku taal oo istaraatiiji ah kow, iyo suuq weyn oo ama ha ahaato gobollada dhexe ee Soomaaliya, Puntland ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo ka gadaalba Oromiya ilaa iyo waxaasoo dhan baa dekedan isticmaali kara, ka faa'iidaysan kara marka ay shaqo bilowdo. Marka waa mid ka mid a dekedaha waxaan aaminsanahay uguna waaweyn uguna mashquulka badan inay noqon doonto meesha ay ku taal. Sidoo kale dekedaha keliya ma isticmaalaan dadka wax kala soo dega ama wax ka dhoofsada. Dekedaha waxaa isticmaala, maadaama marin muhiim ay ku taal, waxaa isticmaali kara maraakiibta 65,000, 60,000, 65,000 oo markab baa marinkan mara, sida maaragtay xogaha rasmiga ay tilmaamayaan. Intaa 1,000 ama 2,000 oo keliya hadday dhahaan dekedan baan waxaan ka dhigananaa transshipment aan wax u kala bedelano, ma save garayn karno. Marka yani waxa weeye siyaabo badan baa looga faa'iidaysan karaa. Sidoo kale dekedaha waxaa loo adeegsadaa in laga faa'iidaysto khayraadka badda oo uu ugu muhiimsan yahay kalluunku, ama waxaan loo yaqaano maaragtay the blue economy, oo runtii hadda meesha adduunyada u socotaa. Marka dekedana waa deked kalluumaysi, waa deked ganacsi. Waxaa la yidhaahdaa Garacad Commercial and Fishing Port, dekeda ganacsiga iyo kalluumaysiga ee Garacad. Marka labada qeybba waa qaban doontaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka ayaa sheegay inay garab siinayaan dadkii hantidooda ku waayay dabkii dhowaan qabsaday suuqyada magaalada Hargeysa.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan in ay u gurmadaan walaalahood oo hiil iyo hooba la garab istaagaan.
Runtii maanta xafladdan isugu nimi waa xaflad lagu taageerayey, dhaqaalahan loogu aruurayey dadkii Soomaaliyeed ee khasaaruhu ka soo gaaray suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa, oo runtii uu gaaray dhibaato aad u fara badan oo aan odhan karna masiibo. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan arrintaas waa ka istaageen. Waxay go'aan ku gaareen inay u gurmadaan walaalahood, in runtii bishaan barakaysan ee soonka ah dadka masaakiinta oo xoolahoodii halkaa ku baaba'een la taageero.
Waxaa halka masaajidka Abubakar Sidiiq isugu yimid dad aqoon-yahanaa, culimo iyo maxaan ku idhaahdaa bulshada noocyadeeda kala duwan. Ujeeddada loo yimidna waxay hal ujeeddo oo ah sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dhibaatadii ka dhacday Hargeysa. Si fiican bayna noogu socotaa. Marka insha Allahu khayr bay noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool North America, gaar ahaan Minnesota, waxaan leeyahay aynu ka qayb qaadanno. Targetku waa $1 milyan. Lacagtaasna waxaa la gaarsiinayaa dadkii walaalaheena masiibada ku dhacday si ay mar labaad lugahooda isugu taagi lahaayeen.
Waxa inaga dhexeeya annaga dhexdeenna waa la ogyahay qiimaha uu leeyahay, laakiin magaalada Hargeysa suuqan wuxuu ku jiraa aswaaqda waaweyn ee gobolka, wuxuu ku jiraa nolosha dadka sameeya. Marka maadaama arrintaasi ay dhacday, gurmad degdega, tijaaradu waa waxa ugu weyn ummadda u haysa weeyaan. Marka waxaan u baahannahay gurmad degdega oo laga wada qayb gala dhammaanteen.
Ujeeddada annaga guddida iyadu ay iskugu timid eena wadda ta hore waxa weeyi in de xanuunka halkaa ka dhacay iyo dadka ku tabaaloobay iyo khasaaraha halkaa ka dhacay oo xagga dhaqaalaha khaasatan taabanaya, dee in la ogaado xanuunkaasoo inu la qaybsano oo ay dhuuxeenna iyo lafteenna ay gasho waa lagama maarmaan. Halkan waxaa kale oo annaga guddidayada aada noola shaqaynaya xafiis howlaha caynkaasa gala oo la yidhaaho Hope Development Foundation, oo rajo iyo horow socod hawshiisu ay tahay, Cabdiwahaab Caabina au madax ka yahay oo hawsha nala wada.
Hargeysa maanta adeeg la'aan bay tahay, xitaa Rabadaan baa lagu jiraa oo dadku adeeg bay u doonan lahaayeen. Miciishadii baa kacday oo keliya suuqa Waaheen ma uuna saamaynin dadka suuqa keliya ka ganacsata, wuxuu saameeyey Hargeysa cidhif walba.
Barnaamijkan wuxuu nagu dhashay isla habeenkii Jimcihii markaan ka seexan weynay, isagoo habeenkii oo dhan madaragtay maxaan qoraa Hargeysa. Annagu maalin bay noo ahayd, laakiinse Hargeysa habeen bay ahayd. Social mediaha markii aan aragnay dabkii siduu holcayay ayaan bilownay inaan isqabanqaabino sidii aan walaalaha ayaga maxaan qoraa dhibku gaaray aan wax ugu qaban lahayn. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay noo dhib yareeyey in aan Soomaali oo dhan isku keenno si ay gurmadkaasi uga qayb galaan.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee laga soo doorto gobolka Minnesota, ganacsato, madaxda hay'adaha ayaa iyaguna muujiyey ka qayb qaadashada gurmadka Hargeysa, iyagoo maalinta Sabtida ah oo taariikhdu tahay 9-ka bisha afraad kulan kale oo lagu qaban doono magaalada Simbol ee magaala madaxda gobolka Minnesota kaala keeni doona.
Waagaag, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Xarunta Daljira Gaalkacyo idinka imaanaya, anigoo Cabdinaasir Jekaya ayaa idiin soo jeedinaya. Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah dhakhaatiirta cudurrada guud ayaa ka hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey waxaa sababa xanuunka gaaska iyo waxyaabaha looga hortagi karo. Waryaheena Deeqaladan ayuu u waramay.
Tihiin Daljir, shaqada wanaagsan oo aa haysaanin oo bulshada u haysaan. Waan ku dhowahay. Gaaska haddii aan ka hadlo, waxa waaye gaaska horta run ahaantii waxa waaye waa xanuunada aadka ugu badan deegaanadan hadda aragto. Marka wuxuu yahay waxa waaye badanaa waxa waaye waa group oo maaragtay xaalad waxa waaye ku badan oo waxay qabaan caabuq ku dhaca waxa waaye caloosha iyo waxyaalaha ku leeyan sida xaaran dhahaanka caloosha. Marka dhowr qaybood baa loo kala qaadaa oo waxa waaye mid waxaa dhacaysa inuu dhacdo tuubadan caloosha oo marka waxa waaye caloosha qofku cuntada cunayo inay meesha sphincter baa jira, meel isfurta oo hadhowdana isxirta. Marka waxaa dhacaysa in sphincterkaas uu maaragtay uu dabco, kadibna waxaa dhacaysa in cuntadii waxa waaye qayb ka mid oo kaleeto caloosha acidkii caloosha ay Soo rogmato qofkii oo waxa weeye waxaa dadka badanaa u yaqaan qaab olol, kadibna kaas waxaa la dhahaa GR baa la dhahaa, gastro esophageal baa waxaa la dhahaa disease. Marka noocaas baa jira. Waxaa jira nooca kaleeto oo ah gastritis, oo ah waxa waaye in caloosha oo kaleeto ay maaragtay nabro iyo waxsaas sameeyo. Duodenal ulcer baa jira iyo gastric ulcer. Marka duodenal ulcer iyo gastric ulcer labada wax la isku dhahaa peptic ulcer. Noocyadaas u kala baxaaniin. Marka waana u badan yihiin dadka waxa waaye xanuunada waxa waaye ugu badan oo dadku ay ka wada cabanayaan waaye qaab saas jira.
Waa gartay. Hadaa cusbitaalada booqato oo kale ama dadka boqolkii meel wada joogaba 90 ama 80 baa cudurkaa qaba. Dhakhaatiirtuna badanaa xanuunkaas bay dadka ku sheegaan oo dadkuna waxay u arkaan xanuun ay dhayalsadaan badanaa. Dadka qaar waxay sheegaan in xanuunkaasi marka dambe uu xumaado oo nabar isku bedelo.
Aada iyo aad. Aada u mahadsan, waa sax weeye. Xanuunkan horta waxa weeye waa xanuunka ugu badan oo waxyaalaha maaragtay dadka patientiga haddaa aragto kliniyada, cisbitaalada, dadka waxa waaye ka cabanaya ay ugu badan ay ka cabanayaan. Taasna waxaa badanaa waxa waaye u sababa horta waxyaalaha keena badanaa horta waxa waaye waxaa jira life style waxa waaye problem oo qofka oo kaleeto qaabku u dhaqmayo oo kaleeto iyo waxa weeye bacteriana way keentaa, laakiin badanaa waxa waaye waxaa dhacaysa qofku cuntooyinka oo kaleeto uu cunaayo iyo waxaa sababa oo.
Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaaray. Haatanna waa xubintii ciyaaraha iyo Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Mahadsanid Jeekay. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Kulamo ka tirsan horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League ayaa xalay la ciyaaray, waxaana fooda istiray kooxaha Atletico Madrid iyo Manchester City. Kulan ka dhacay guriga Manchester City ee Etihad Stadium ee magaalada Manchester ayaa kusoo idlaaday 1-0 oo ay guushu ku raacday kooxda reer Ingiriis ee Manchester City. Daqiiqadii 70aad ciyaaryahanka dhexda ka dheela ee Manchester City Kevin De Bruyne ayaa gool qurux badan ka dheliyay Atletico Madrid kadib markii uu caawin fiican ka helay saaxiibkii Forbin. 1-0 ayay lugtan kusoo dhammaatay, waxaana lugta labaad la aadi doonaa isla bishan gudaheeda magaalada Madrid, halkaas oo Atletico Madrid ay degan tahay. Dhinaca kale, kulan weyn ayaa dhex marayay kooxaha Benfica iyo Liverpool. Liverpool ayaana booqatay Portugal, 3-1 ayay ciyaartaasi kusoo dhammaatay oo Liverpool ay FC Porto oo Liverpool ay ugu awood sheegatay Benfica. Maanta Arbacaha waxaa loo ballansan yahay laba kulan oo ay wada dheeli doonaan Real Madrid oo booqanaysa London iyo guriga Chelsea ee Stamford Bridge, iyo kooxda reer Jarmal ee Bayern Munich oo booqanaysa guriga Villarreal ee wadanka Spain. Xubintii ciyaaruhuna waa naga intaan, dib idinku celiya barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Guud ahaana waa intaas barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Barnaamijkan waa Cabdinaasir Jeegaya ayaa idiin soo jeedinaya. Xarunta Daljira Gaalkacyo idinka imaanaya. Dhammaan xarumaha Daljira Soomaaliya ayaad ka dhageysanaysa iyo idaacadaha baawadaagtana sida Somali American Radio KLY muujada 101.7 FM dalkaas Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariibana, Radio Xarfa oo degmada Xarfa, aaladahina baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljira Stream Live oo caalamka oo dhan aad nagala socoteen. Barnaamijkan barnaamijka xiga dhegeystayaal intaynu ku kulmi doono waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo subax wanaagsan, Ramadaan kariim.